Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa goor dhoweyd waxa uu khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Hadaladii madaxweynuhu uu ka jeediyey waxaa inoo haya faahfaahinta warbixintaasi Haaruun Macruuf oo istuudiyaha nagu weheliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa difaacay dastuurka cusub ee qabyo qoraalka ee loo sameynaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhaweyd khudbad u jeediyey Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, halkaasi oo uu ka socday shir khaasa oo laga leeyahay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo laga turjumayeyna waxaa khudbadiisii ka mid ahayd:
This constitution is one of the best in the world, we hope so, in form and substance. In its formulation, participate.
Waxa uu yidhi: "Dastuurkan waa mid ka mida dastuurada ugu fiican caalamka, sida aan rajaynayno, marka laga eego nuxurkiisa iyo weliba ka qaybgalkiisa." Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dastuurkan ay qaabayntiisa ka qayb qaateen aqoon-yahano iyo khubaro Soomaali ah oo ay korka kala socdeen culimmada diinta iyo odayaal dhaqameed iyo weliba khubaro caalami ah. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in kasokow in la ansixiyo dastuurka ay dowladdiisu ka shaqaynayso fulinta dhammaan qodobada ku xusan khariirada looga baxayo xilliga kumeelgaadhka. Waxa uu muujiyey in shirkan Qaramada Midoobay kadib uu toos u tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu sheegay inuu kaga qayb geli doono shir looga hadlayo waxaa ka hirgelay iyo waxaan ka hirgelin khariirada road mapka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dhinaca kale ka hadla oo wadahadaladiisa uu ku soo qaaday in dowladdiisu ay wadahadal la gelayso dowladda Somaliland. Waxa uu qodobkaasi isagoo ka hadlayo mar kalena laga turjumayo uu yidhi:
We are achieving reconciliation between our government and our brethren in the north through negotiation.
Waxa uu yidhi: "Waxaan hananaynaa in dib u heshiisiin wadahadal ku timaada ayna dhex marto dowladdeenna iyo walaalahayaga dhinaca waqooyi, si aan, buu yidhi, heshiis uga gaadhno murankana dhex maray walaalahayo oo isku dayay inay gooni u goostaan." Waxa uu ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay Soomaaliya ka caawiso sidii loo dhiirigelin lahaa shirweyne dib u heshiisiina oo lagu ilaaliyo midnimada qaran ee Soomaaliya oo ay nabad buuxdana ku gaadhaan, sida uu hadalka u dhigay, dhammaan dhulalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa kale uu ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la xoojiyo shaqada golaha oo shaqada golaha ansixinaya dastuurka ee lasoo xulayo iyo weliba lagu taageero siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, iyadoo la bixinayo lacagaha lama maarmaanka u ah. Waxaa kaloo ka codsaday in mowqif adag layska taago kuwa caqabadda ku ah sidii nabad looga dhalin lahaa Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa wax burburinaya, sida ayuu yidhi sharci darrada kuwa uga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya. Waxa uu taabtay sida dowladda Soomaaliya aysan ugu faraxsanayn kaalmada beesha caalamka wixii ka dambeeyey shirkii caalamiga ee lagu qabtay London bishii Febraayo oo aynu soo dhaafnay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan waxba ka qabin qodob ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii caalamiga ee London ee ku saabsanaa samaynta guddi wadajira oo maareeya dhaqaalaha. Hase yeeshee waxa uu dalbaday in loo baahan yahay in guddigaasi ay yeeshaan howlo iyo ujeedooyin cad, ayna wakhtigooda ku dhammeeyaan xilligii loogu talagalay, si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, madax bannaanida Soomaaliya.